Waxaan jecelahay maanta inaan waktiga sideen uga faa'iidaysanaa aan ka hadlo, maxaa waktiga inaga khasaariyana aan ka hadlo. Qiimaha waktiga kama hadlayo, maxaa yeelay culimmadu in badan bay Qur'aanka inooga soo saareen qiimaha waktigu leeyahay. Laakiin waxaan in yar ka hadlayaa, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu idhahdaa waktigu wuxuu leeyahay waxyaalo uu kaga duwan yahay wax walbaba oo khasaa'is ah. Saddex arrimood buu ku tilmaamaa. Waktigu sariicu linqidaa, horey buu kuu dhaafayaa. Waktigu waa hadduu socdo ma soo noqdo. Waktiga hadduu ku dhaafo wax kugu bedilaya ma jiro. Yacni waktigu wax qiimihiisa bedeli karaa ma jiro, lama kaydin kara xataa. Waktiga waa qiimo aan la kaydin karin. Wax walow adduunka waa la kaydiyaa. Raashinka waa la kaydin karaa, dahabka waa la kaydsan karaa, lacagta waa la kaydsan karaa, xataa caafimaadka iminka waxaa la ogaaday in la kaydin karo, oo waxaa jira waxa dhahdo tacziizu sixa, in caafimaadka la kaydiyo. Laakiin ma suurtagal ma tahay in la kaydin karo waqtiga? May, lama kaydin karo waqtiga. Walidaalika waqtigu waa sariicu linqidaa, maa madaa minhu laa yacuudu abadan, lamana kaydin karo, badel badiilna male. Maadaama waqtigu sidaa yahay, su-aasha ugu horreyseen isweydiinayna waxa weeye: maxaan waqtiga inoo faa'iideyn karaa inaan ka faa'iidaysano? Su-aashaas waa muhiim, waana su-aal istaraatiiji ah. Kelmad wal haddaad qorataan muhiim bay inay tahay. Weliba waxaan ugu talagalay dadka raba inay mustaqbalka galaan taariikhda inay waxaan ka faa'iidaystaan. Qof walba muhiim maaha darsigani. Qofka qaraar qaatay, decision qaatay inuu noloshiisa wax ka bedilo, isla markaasina uu noqdo lambar culus oo dunida kusoo biiray. Horta marka koowaad waxaad iska ilaalisaa inaad maskaxdaada wax walba u fasaxdid oo uu kugu dhaco waxa dhahdo tashatud diini, inay maskaxdaadu ay badato. Inaad ka fikirtid inaad wax walba qaban kartid, kulla shay inaad qaban kartid, madaxaa ka saar. Waxyaalo xadido aad qaban kartid. Waxa weeyaan iska ilaali in madax ballaar uu kugu dhaco, amba madax fidis uu kugu dhaco, amba madaxaaga uu noqdo madax mutashatito oo wax walba qaban kara. Adigoo matalan ka shaqaynaya school dhigashadiisa, ha u boodi inaad ka shaqaysid inaad noqotid qof sportka dadka wax kala qabta, haddana ka shaqeeya dhinaca guurka iyo dumarka isku dhiskooga, haddana mashaakil xalliya, haddana wax walba ha gelin. Xadid ba aragtay, maskaxdaada ka ilaali inay tashatuto, ay badato, ay ballaadhato. Maskaxdaada ururi. Waa shaqada koowaad ee dadka naajixiinta ay qabtaan. Arrinta labaad waxa weeye, shaqada aad qabanaysid waqtigeega u xadid, limited u samee. Matalan waxaad ka shaqaynaysaa inaad maqaal qortid, hal saacada guriga fadhiiso, xafiiska fadhiiso, maktabadda fadhiiso, isku xidh, dhammee. Waxaad rabtaa in aad matalan aad qabatid inaad samaysid master, waqtiga u xadid. 2 sano soo socota waxaan u xadiday inaan master ka dhameeyo. Howlaha kaleen qabanayo waxaan ka dhigayaa 20, 80, hawshan baan qabanayaa boqolkiiba. Waxaad matalan istiri waxaan rabaa in aan Qur'aanka xafido oo aan xafido 30-ka jis ee Qur'aanka ah. Waa inaad waqti u xadidid una furnaan 6 bilood, hal sano, sanad iyo badh, shaqo kale aad qaban oo Qur'aanka aan ahayn. Marka waxaa la idhaahdaa shaqada aad qabanaysid u xadid waqtigii aad ugu tala gashay inaad ku qabatid, ha furin waqtigaaga. Saddex, xadid kala mudnaantan shaqada, awlawiyaadkaaga xadid. Maxaa maanta kuu ah priority? Maxaa kuu mudan? Matalan qoyska awlawiye ku ah, shaqada qoyska halka hore ku qor. Waxaa awlawiye ku ah waxbarasho, halka hore ku qor. Waxaa matalan awlawiye kuu ah inaad dhistid maskaxdaada iyo jirkaaga, halka hore ku qor. Markaas awlawiyaadka saa u qortid, waxaad haddana qortaa maxaa awlawiye ah oo priority ah oo degdega, maxaa muhiim ah oo degdega, maxaa degdega oo muhiim aan ahayn. Shaqadaada waa inay caddaato weeyaan.
Priority-gaagu waxaa loo yaqaana alawlawiyaat waa inaad xadidaad weeyaan, limits waa inay ku ahaato. Arrinta afaraad ee muhiimka waxa weeye ay dadkeenu inta fara badan aqoon, noloshaada waa inay ku jirto waqti aad raaxaysatid. Waxaa loo yaqaano al-istirkhaa, caqligaagu inuu raaxaysto, jirkaaguna inuu raaxaysto, fikirkaaguna inuu raaxaysto. Matalan maalintii maaha, usbuucii waa inay jirto maalin aad caqliga iyo maskaxda u raaxaysid, ood meesha aad dunida ugu jeceshahay ee dalkaaga aad tagtid, fadhiisatid, ku fikirtid. Waxaa la sameeya alistijmaac, waxay dhahda isku soo noqod baa dhahdaa. Enerjiyadaadii baad soo wada celinaysaa, unugyadaadii baad ururinaysaa, maskaxdaadii baad ka nadiifinaysaa wixii uska soo galay, wax cusub baad gelinaysaa. Waa inaa mas'aladaana aad yeelatid. Arrinta shanaad waxa weeye in aad yeelatid waxa loo yaqaano alxusuul calaa mukaafa'a, inaad naftaada abaalmarin siisid markaad shaqo weyn aad qabatid. Haddaad shaqo culus qabatid oo guulaysatid, waa inaad naftaada guusha aad gaadhay waa inaad siisid weeyaan. Bismillah, raalli. Marka taasina waa muhiim. Dadkeenu ma yaqaanaan inay is abaal mariyaan. Dadka kaleeta abaalmarinta iska daa, adaa is abaal marinaya. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeye, iska ilaali, waa muhiim arrintaasi, inaad samaysatid barnaamij, barnaamijkaas oo buuxa ood u buuxisid si xagjirnimo ah, isla markaasina mu'lima oo xanuun badan. Matalan dad baa jira ayaanta oo dhan wuxuu qabanaya buu qoraa, uu buuxiyaana, waktigiisa ma geliyo waqtiyaal loo yaqaano addawaari, emergencyga amba urgenceka amba dawaarida amba waxyaalada aan lagu talagelin. Marka ay imato muxuu yeelayaa? Kuma talagelin. Marka taasina waa muhiim. Lixdaa arrimood marka aan fiirino waxaan ku tilmaami karnaa, ikhwaani fillah, walaalayaal, lix arrimood oo ah inaan ka faa'iidaysano si istaraatiiji ah. Maadaama alamru kadalika, waxaan u imanaynaa su'aal kale. Su'aasha kale waxa weeyaan, axibatii fillah, istaraatiijiyadda maadaama aan aragnay sidee iyo habkee horta baan isku diyaarinaa maskaxdeennu si ay waktiga uga faa'iidaysato, waxaan u imanaynaa iminka su'aal kaloo ah: istaraatiijiyad ma dhigi karnaa aan odhan karno waktigaan kaga faa'iidaysan karnaa, lambaro oo taa haddaan qabanno waktigii waa si fiican baan uga faa'iidaysanay? Ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee nebigu barbaadiyey, wuxuu odhan jiray: waxaan aad uga murugooda ma jirto, waxaan aad uga murugoodaa waktiga maalinka adceeddu ay dhacdo een waktiga ka faa'iidaysan waayo, ee ajashaydiina ay ziyaado, camalkay uu naaqusmo, camalkaygiina uuna ziyaadin. Aad baan uga murugoodaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray, waqiila Abubakr Sidiiq radia allahu canhuma, ina alleyla, habeenku, wannahaara, iyo dharaartu, yacmalaani fiika, way kaa shaqaysanayaan. Oo qofka bini aadamka waxaa daciif ka dhigaya waa waktiga. Waktigii baa socda, isaguna waa gaboobaya. Way kaa shaqaysanayaan min asixa ila almarad, waxay kaaga shaqaysanayaan min alshabaab ila ashaykhuuqa, waxay kaaga shaqaysanayaan wax walbaba. Adigu markaa maxaad qabanaysaa? Facmal fiihima, adiguna ka shaqayso, oran jiray. Waxa weeyaan maaragtay Alkhaliil ibnu Axmed, ninkii farahidi ee cadiimka ahaa ee luqawiga ahaa ee dunida islaamka xadaaradiisa laga yaqaanay, wuxuu yihi: asqalu saacaati calaya, adduunka saacadaha igu culus waxa weeyaan saacatun aakulu fiiha, saacaddaan cuntada cunayo. Dadka qaar saacadday cuntada cunayaan waa saacadday ugu jecel yihiin. Isaguna wuxuu ku leeyahay saacadda aan cuntada cunayo waa saacad culus, maxaa yeelay waqti badan bay iga dishaa. Cuntadiina waa muhiim, waa maarmaan, laabudda minha, in la cuno waa muhiim raashinkii. Marka saa daraaddeed ayuu saabuu oran jiray. Marka maxaan qabanaa anaku si aan uga faa'iidaysano waktiga sida ugu fiican? Ikhwaani fillaah, waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano muqaawamatu alkasal walcajz. Alkasal walcajz waa ducadii rasuulka: allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal.
Labadan jiro, jirada caajisnimada, waxqabad la'aanta, kasalka iyo cajziga, maxaa laga hortaga? Waa inaad muqaawamo samaysid, waa inaad ka hortagtid. Walidaalika waxay dhahdaan culummada tatwiirku, culummada ka shaqeeya horumarka bini aadamka ka shaqeeya, waxay yidhaahdaan waxaa lagaga hortagaa cajziga iyo kasalka in uu qofku sameeyo wax naftiisa ku culus oo marka dambena caado u noqda, oo waxaa loo yaqaanaa kayfa naktasibu caadaat, sidaan u kasbannaa caadooyin aan lahaan jirin, kayfa nuqallil alcaadaat asayi'a, caadaadka xun sideen u yaraynaa, kayfa natajaawas alcaadaat asayi'a, sideen u dhaafnaa caadooyinka xunxun. Iyaga nafteeda waxaa lagu qaataa tababaro fiifiican, laakiin tababarka ugu muhiimsan waxa weeyaan almuqaawama, inaan laga hortago resistance, kasalka. Kasalku waa waxa keena in dadku ay horumar samayn waayaan, waqtigana ka faysan kari waayaan. Marka laabudda min almuqaawama.